Marka anoo Faysal ixtiraamaya oo aan mataqaanaa ixtiraam badan u haya, haddana waxaa raad igu yeeshay anugu ilaa 2011-kii waxaan akrinayay article-ada Faysal ku qoro Wardheer News. Runtii nin Puntland wax weyn yani ka yiri wey ama wax ka qoray. Marka waxaan dhibsaday clip aan ku arkay mataqaanaa Facebook oo ahaa oo leeyahay "Islaamka ma laysku xukumi karaa?" Oo Faysal uu yiri, "I will say no." Marka arrintaas ma nooga jawaabi kartaa?
Inaan adiga kugu yar celiyo, ku idhaahdo, talow message-koo dhan ma wada maqashay mise clip-kaa kuwaalay baad maqashay? Marka taa waxaan kaga jawaabayaa laba siyaabood. One, horta maad wada maqal bay ila tahay fariinta. Chance-na way siinaysaa inaan kuu sheego su-aasha cidda weydiisay iyo sida loo dhigay. Su-aasha ku yaroo aan u malaynayo qolyaha buuraha gala kuwa daba socda, dhowr shir oo hore oon imidna meelaha iska taagtaagay baa horta su-aasha soo tuuray. Waxaan markaa anigu u soo qaaday Soomaalidu inta taariikhdeedu jirto sida isugu dayday inay qaran noqoto ama dowlad samaysato. Axmed Gurey baa ka soo bilaabay. Axmed Gurey was not only, muu ahayn nationalistic, laakiin Islamic revolution Geeska Africa ayuu ahaa oo diinta Islaamka gaarsiiyey ilaa Gondar. Haddana 20% Amxaarida waa Muslimiin, Gojam 25% waa Muslimiin. Halganka labaad ee Axmed Gurey ku xigay baan idhi wuxuu ahaa Sayid Cabdille Xasan. Actually, the first Islamic movement Geeska Africa si fiican uga ambaqaada Daraawiishii iyo Sayidkay ahayd. Tii saddexaad waxay ahayd SYL oo iyana nuxurkooda intaasoo dhan waa sheegay. Waxaan intaa u sheegayay, waxaan doonaya inaan tuso dhaqdhaqaaq kasta oy Soomaalidu gashay dowlad inay hanatana ay isku dayday in diinta Islaamku ay nuxur u ahayd. Intaa maad maqal baan u malaynaya. Waxaan ku yidhi marka, haddii aad rabto tii ay Cabdirashiid Cali Sharmaarki iyo Aadan Cadde iyo diinta ay nuxurka uga dhigay constitutionka, yes. Haddii aad rabto dan, that's the word I used, tan dadka waalan ay wadaan ee ummadda Soomaalida dhibaysa iyo ummadda Muslimiinta ah, say that's how it works. Taa waxaan ku daraya haddana taa aan kuu raaciyo su-aasha. Anigu falsafad ahaan iyo intellectual ahaan sida aan ka aaminsanahay, bulsho kasta, maaha Soomaaliya, bulsho kasta formation of state waxaa la yidhaha, aasaaska iyo yegleelidda nidaamka dawliga, dhowr arrimood ayaa sal ah. Luqaddu waa sal, culturekooduna waa sal, diintu waa boqolkiiba in kuwan oo dhan ka badan. Dimuqraasiyadda reer galbeedka waxaad inta badan maqlaysaa in ay ka soo amaahdeen waxyaabo badan, values. Waxaa lagu leeyahay dowladdu wax kale maaha, waa value system lagu heshiiyey. Judeo Christian values bay ka wada hadlaan. Axad kastana waxaad arkaysaa president kasta oo Maraykana oo churchiga ka soo baxay Biblekiina gacanta ku haysa, including Barack Obama oo nimaanu jeclaynahayn, laakiin kiniisadda markuu ka soo baxo Biblekii buu haystaa, waa soo tukaday, diintiisa waa u soo tukaday. Waxaan taa kutusa waxa weeye, dowlad ma dhismi karto, ummadina ma horumari karto haddii aanay dawligeeda ku dhisin dhaqankeeda iyo diinteeda. Crisiska actually ina haysta, and that's as a social scientist, crisiska ina haystaa waxa weeye weli maynaan isku miisaamin ama laynamaba fahamsiinba sida ay diinteennu sal ugu tahay constitutionka. Dhowr way ku jiraan preambleka in wax kasta diinta Islaamka lagu maamulo, laakiin how much ayaa lala tashaday religious scholarskeena markii la dejinayay constitutionkan? Marka meel haddii wax laga bedelayo, anigu in my opinion, anuu aad iyo aad constitutions badan u akhriyay, state formationkana aad runtii u aqaana, gaar ahaan biyadda Africa, waxa weeye in nuxurka ay u noqoto cultureka iyo diinta Islaamku federalismkan aynu dhisayno, because Cali Xaaji oon la sheekaystay, 77-ka bigu yidhi baan u malaynayaa astaamood ee lagu galo according to Islam jannada, intooda ugu badan waa fariimo services iyo adeeg ummadda ku adeega ku aadan. Dowladduna wax kalama qabato, waa adeeg. Marka bimacna wataan lahaa Islamic values iyo dowladda aynu raadinayna hadday isqabtaan, waxaan aaminsanahay in dowlad fiican inoo dhalanaysa. Aan kusoo gabagabeeyo dhaqanka Etoobiya, taasaan ku gabagabeynaya.
Su-aashii Isla su-aashaa raacsan.
Dhaqanka Etoobiya ninka ma adiga ma sax, thank you. Dhaqanka Etoobiya, ninka Kristanka markuu xoole iibiyo, intuu magaalada soo galo, lacagtii yarayda u guntan wuxuu raadiyaa dukaan ama makhaayad qof Islaami leeyahay, ayagoo hadda cadaadiskaasoo dhan ku haya. Maxaad ka raadinaysaa? Inta aan magaalada joogo guntinta yaree lacagta ninaan u dhiibto Muslim ah ayaan raadinaya. Waa sheekada ammaanada, another value system qaali ah oo ibi nidaamka capitalismka iyo dhiigmiiradka wax ka taraya. Marka waxyaabo badan baa jira. Amgilaad inaad ku qanacday, jaanisyo badanna waa u helinaa ka wada sheekaysan.
Waa